Garaadka oo safarkiisa sii watay ayaa waxa uu gudbay dhankaasiyo degmada Ceegaag. Bulshada kala duwana ku dhaqan degmadaasi Ceegaag ayaa si iyaguna si isku mida u soo dhoweeyey Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, garaadka beesha Guleed Garaad. Waxaana bulshada reer Ceegaag garaadka iyo waftidiisa ay uga hortageen meel 5 kilomitir u jirta magaalada, iyagoona halkaasi kasoo galbiyey waftida uu hogaaminayo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Soo dhoweynta garaadka waxaa isugu soo baxay boqolaal bulshada reer Ceegaaga, kuwaasi oo ku faraxsanaa soo dhoweynta waftida Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed. Isagoona si kaliya laaba u soo dhoweeyey garaadka iyo waftidiisa.
Dhaweynaynaa Garaad Maxamed Garaad Abshir, Garaad Abshir Maxamed baanu soo dhoweynaynaa, annagoo ah degmada Ceegaag, bulshada noocyadeeda kala duwan. Aad iyo aad baanu garaadka ugu mahad celinaynaa, waanu u ducaynaynaa isaga iyo waftada ballaaran ee miisaanka culus ee la socotaba. Waxaanu mahad celinayaa degmada Ceegaag, rag iyo dumarba, culimo iyo caamaba. Waxaa dhammaantood uga mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha badan iyo sharafta qiimaha badan ee u muujiyeen garaadka isagoo soo dhow yahay. Insha Allahu caleemasaarkiisii taraag buu inagu soo maray. Waan soo dhoweynaynaa. Soo dhowow garaad, waa dalkaagii, waa nabad qabnaa, waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waad noo ducayn doontaa insha Allahu, raalli baanu kaa nahay haddeer iyo caleemasaarkaagaba.
Ilaahay baa mahad leh, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa kaloo mahad leh dadweynahan sharafta badan ee ka soo qayb galay xafladda garaadka. Halkan maanta waxaanu ku soo dhoweynaynaa Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax oo nagu soo booqday ama nagu yimi safar magaalada Ceegaag. Garaad, ku soo dhowow magaaladaadii, dalkaagii, dadkaagii. Waa kugu soo dhoweynaynaa 100%. Aad iyo aad baanu raalli kaaga nahay, waa kugu faraxsannahay. Waxaanu garaad duco un baanu ku faraynaa, wakhtiguna waa gaaban yahay. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa in xilkaa laguu dhiibay Ilaahay inuu kugu guuleeyo oo Alla kuu sikhiro, inaad noqoto garaadkii cadaalad iyo diin dadka ku hoggaamiya yaanu Ilaahay kaaga baryaynaa insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyntii madashaasi hadalka uu soo afmeeray Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed oo u duceeyey dadka degmada Ceegaag, kana ugu baaqay inay ka shaqeeyaan horumarka degmada Ceegaag, oo uu sheegay inay tahay magaalo ay ka muuqato bilic iyo qurux aada u ballaadhan.
Ceegaag waxaan idinku salaamayaa 14-ka iyo 100-ka. Waxaan aad iyo aad iyo aad ula yaabnay sida quruxda leh ee magaaladan aad sistamkeeda u samayseen. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa soo dhoweynta qiimaha lanoo samaysteen wakhtiga kooban weliba darteed. Raalli baanu idinka nahay, mabsuud baanu idinka nahay. Waxaanu leenahay wax allaalay wixii khayr aad haysataan Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin taam yeelo, waxa idinka dhimanna Ilaahay ha idiin taam yeelo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan mabsuud idinka nahay, waa idin soo dhowaynaynaa insha Allah. Waxaan jecelnahay wakhtigan ka fiican inaannu idiin nimaadno oo aanu wakhtiga aad xaq u leedihiin idin siinno, idinla joogno, aanu si fiican isku waraysanno. Waan idin soo ducaynaa, idina noo soo duceeya. Waxaan idin leeyahay dumarkan maasha Allah tabaaraka Allah isu soo baxay ee xijaabku ka muuqdo, carruurtan khayrku ka muuqdo, odayaasha, dhallinyarada, kulligiin Allah idin barakeeya. Waa maalin jimco ah. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa midnimo inuu ina dhex dhigo beelaha dega Sool, Sanaag iyo Cayn iyo deriska iyo Soomaali dhammaanba. Ilaahay waxaan idinka rajaynayaa khayr fi dunya walaakhira. Aan isu soo ducayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, degmada Ceegaag.